Leeyahay, ma siin kartaa doolarka?
Ha, lacag Kenya qofka hadduu kugu leeyahay doolar baad siin kartaa, hadduu doolar kugu yeelaya cash baad siin kartaa, laakiin waa in sicirka maalinka aad ku siiso isagoo raalli ku yahay. Rate-ka maalinka uu marayo kuma siin kartid. Rate-kii maalinkaad ka daynsatay 24-gii buu ahaa matalan, 12,000 buu marayay, haddana 13,000 buu marayaa. Rate-ka maanta joogaad ku siinaysa, waa asagoo inuu raalli ka yahay. Markana aad kala qaadataan sarif bay noqon, waa adoo ku daynbaxaya, hawl ay soo gashay, mucaamala sarif soo galay. Idan dollar iyo cashka Kenyaatigu waa laba lacagood oo kala duwan, waa la kala badin karaa. Oo iyadoo waagaad ka daysan qiimadoo 10,000 ahaa, hadda iyadoo 20,000 waad ku siin kartaa, laakiin marka waa inaad kala qaadataan sicirka maalinka, rate-ka maalinka aad ku kala baxdaan, isagoo uu raalli yahay. Miyaad fahantay, Sheekh Maxamed? Khayr.
Dahabkii celiska oo kii lagaa gato yaa mid kale haddana qiimo kale lagu xisaabiyo, waana dahab baad u keentay, dahabkii waxaa weeye lacag baa lagula heshiiyey, kii dambana mid kale lagula heshiiyey.
Dahabka celiska suuqa markaad geyso, haddii dahab lagu gadayo lama kala badin karo, waa xaaraan, waa ribo. Laakiin asagii baa intaan kaa iibsado on kaash kaaga iibsado ama doolar kaaga iibsado qiimo jaban, yaan hadhow anugu qiimo dab iyo dhimbila ku iibsan karaa. Sheekh Cabdallah, ma isfahan?
Bartii looma kala kacay, bartiina looma kala kacay.
Yaa bartina looma kala kacayo, deyn ma geli karto. Dahabkiiyo lacaguhu deyn lagama ogolo marka la isku sarrifayo ama lagu kala iibsanayo, maxaa yeelay lacagtuna cilatu riba oo thamaniyay qabtaa, dahabkuna cilatu riba oo thamaniya. Cilalka ribadu say isku galan galaan waynu sharxi doonaa insha Allah berritoo kale.
Sheekh, hal su'aal.
Marxaba.
Cafwan, qof baa deyn aad ka qaadatay, waxaadna ku heshiisay inaad bil walba aad siinayso 2,000 tusaale ahaan. Marka deyntii waa dib dhacday, marka bishaan xilligii aad bixin lahayd, markaasu wuxuu ku yidhi maadaama aad dib dhacday waxaan ku saaray $30 oo ganaax ah. Ganaax baan yay maarata yay ka dhigan tahay, ma ahan ribo sida isagu dhahayo waay. Arrintaa maxay noqon kartaa?
Arrintaa riba cad weeye, lama ogolo. Waa tii ugu daraydba riba duyuun oo goonida ahayd wey. Waa ribada cadee bannaanka xataa ijtihaad ka furayn, xataa tafaasiisha aan isku haynin bannaanka taallo, lama ogolo. Qofku markuu tacadiyo waxaa xukumaya qaadi, adu ma xukumanaysid. Qaad waa inaad isu israacdaan oo ninkan waa Sheekh Cabdisalaana, waa nin lacagta bixin kara, kas buu ii mermeeriyey, anuguna meesha waan ku baabaay, bil buu dib ii dhigay, bil labaad buu dib. Qaadi oo hawshaa fiiri, nin qaadi oo faqiiha hadduu intuu arko asagu ganaaxo oo mumaaqil, cuquubo wey, cuquubo oo ashad aljazaa'i maalikiyadu u yaqaana waa masale kale. Laakiin midda hadda aad sheegaysee shirkaddu iska go'aansanaysa ee ninka guriga kaa kariya iska go'aansanayo waa riba cad. Ribo wey midda ayada.
Berrito kontonka waxay dhaheen doolarka waa ka kacay dhaheen.
Maxay yidhaahdeen?
$50-kii waa lus bay dhaheen, ma isku sawir ma noqonayo suuqa sare.
Marka lagu fasiraayo, marka lagu sarrifaayo doolar caadi ah.
Boqol boqol iyo konton konton adoo wataad u iman, kontonka dhinaca udhig baa lagu leeyahay, waa six baan xisaabaynaa.
Haye. Haye. Ribay cunaan nimankaas, waa waxay u rafaadsan yihiin ee keliya u istaagahaya.
Waa su'aalaha ribada maanta waa.
Maxay su'aalaha maanta soo fakaday? Masariflayaal baa tiri idinku. Marxab.
Markaas sheekh, markaa aad waxaad geynaysaa matalan $10,000, wuxuu ku leeyahay ma hayo hadda, inuu kaa sarifan wuu rabaa deyn ahaan aan kaa
Kaash baad wadataa markaa mise doolar baad wadataa?
Dollar cash, dollar aan wataa, cashki muu hayo, ama bangigu ka yaalla ama soo deynsan rabaa.
Haye. Haye.
Wuxuu ku leeyahay maadaama ay ribo gelayso, Cabdiraxmaan, deyn ahaan igu sii, markaan soo qaato deyntii anoo gudayo kale kugu soo diraya ama kaaliga soo doono.
Dee haan igu sii ah.
Tobanka doolar, tobanka kun oo dollar
Adoo meesha ma wax deysata deysad u tagta.
masarif baan u tegey
Waa buyuuc taraa'ic ribowiya, waa dariica.
sida ribada looga bixi lahayd. Wuxuu ku leeyahay 10,000 deyni, deyn ahaan, markaa hadhow aan ku siinayana deyntaadii waa anoo kuu gudayo kale.
Hadhow markuu ku siinayo, hadduu sarafkii ilan saacad ka horba isbedelo, muxuu samayn? Anaad ikaartaynaysan sooma?
Intaad ku heshiseen baa lagu siin.
Ribo weeyaad marka iyada.
Intii unbuu ku bixinaya.
Laakiin hadduu sicirkaa igu sii markaa
Hadduu laakiin daynaantu qoro kaa qaato, kaa daynsado, saacadda uu taagan yahay marka dambe galabta la gaadho sicirka uu kugu siinhayo, waxaa weeye waa dayn wey, ribana ma gelin.
marka kaartada
Laakiin haddii heshiiska hore lagugu siinayo waa ribo.
wuxuu ku leeyahay marka ay soo gasho baan sarifka xilliga joogaan kugu siin deynta.
Sarifka xilligaa jooga oo galabta ah, aduguna duhurku baad geysay uu kaa daynsaday, marka waa ogolla.
Galabta.
Sarif ma dhicin haddii marka hore sarif ma dhicin. Sheekh Xasan, xaggee aad?
Sarif ma dhawaadi.
Marka hore sarif ma dhicin, waxbaa la kala daynsaday. Marka dambe la kala sarrifanhayana wuu dhacay taqaabudka waan joognaaba. Yaa kale? Maxamed, haye.
Sheekhana, masaladu sheekhaa ka hadlay oo ah lacag, tusaale ahaan guri baad degan tahay, kiraa bixisaa, kiradii aad bixinaysay baa wax si kaa noqday.
Haye.
Waxaa lagu yidhi shanta bisha hadday kula dhaafto ganaax intaasaad bixinaysa, isla xukunka ribada iyaduna.
Isla xukunka ribada ay noqonaysa. Wain kaana duu cusratin fanadar ilaa maysara la isku ogyahay. Guryaha, xafiisyada la degan yahay, kiradu hadday soo daahdo ganaaxa lagu saarayo laiskaga kaaboodayo, ribay cunayan dadka ayaga. Waa in la kala qaado, ma bixin karaa, ma dhib baa jira, ma culays baa, hawl qaadiiba u taalla wey. Waxay kamariyaashu iska qoranayaan, milkiilayaashu iska qoranayaan, taariikh 5 haddaad afiso 10,000 baa ku saaran, 5,000 baa ku saaran, 1,000 ganaaxa ku saaran, ribay cunayaan, wax kale loo bixiyo, wax kale maaha. Baarak Allah fiik.
Sheekh, lacagta maaragtay sarifka, lacagta duugga maaragtay, lacag bay kaa goosanaya,
Sheekh, hal mafad.
Maxay kaa goosanaya?
lacag suuqa wax yar ka dhiman 30 3.
Sarifku wixii lagu heshiiyo wey. Dhimadda aanu kama hadlayo. Dhimaddu marka kaash aad dollar aad la tagto 96 ama waa hore ama cilad lagu sheegay, 12,000 baan kaaga sarrifan karaa. Markuu cusub yahana 13 baan kaaga sarrifan karaa. Laanna labada lacagoo la isku sarrifo waa kala jinsi, waa la kala badin karaa. Raydku kolba wax lagu heshiiyo. Laakiin waxaan diidana waa maxay? Waa marka dollar lagu sarrifahayo $50 sarrif oo qadaadiica ama laba labaatan ama toban toban ama shan shan ama konton kontona iyo mid boqol boqola marka la isku sarrifo lama kala badin karo. Laakiin doolarka qudhigiisi marka lacag kale lagu sarrifayo waa daalic naazil baa kuu furan, culays ma lataa iyadu.
Qiimaha dhimaya.
Ha, qiimaha waa la dhimi karaa.
Su-aaluhu saanku way bateene, bal hashaan ma lagu dari karaa?
Dahabka mustacmalka iyo midka cusubba sooma kala saasoo kale waa ogola marka lacag kale lagu iibinayo.
Sheekh, intuusan kicin, kaniiniyadan tirada badan.
Adigoo inaan ku fogay meelaha ku fadhi, su'aaladu way bateen.
Ya su-aalaha saanku waa kugu bateen, raalli.
Soo daaye.
Kaniiniyadan tirada badan ee la cunaya waxaa ku jira qaarkood xayawaanka dheecaankiisa ku jira, lo'da iyo fardaha iyo waxaas, qaar baa doofaar ku jira. Arrintaa maxaa?
Kiniinyaha la cunayo ama dawadaha la isticmaalay, capsuleska ama tabletkaba, waxaa ku jira tiri gelatin
Gelatin.
oo marka kii xoolahan ahayn kii doofaarkoo kale ah. Tafsiil baa ku jira. Haddii Afrika aad joogtana wixii kaabsoola ama tableda waad iska laqi, haddaad Yurub iyo Galbeed joogtana waad iska fiirini. Maxaa yeele annagu waxa warba ooma hayna haddaan Afrika joogno. Daawo waa daawo. Reer macallin baana la yidhaahdaa sumayda maqal oday reer Afgaaba in daawo loogu tagay ari caal ka hayay cunaha bararay buu carruurtii siiyey. Markaas carruurta ku dhammaan gaadheen. Maxaa jiraa la yidhi? Daawo un soo daawo maaha buu daawo xadiisha xaggee lagu arkay? Midna sharooba wiilkiisa loo soo qoro xanuunsan oo macaaneyd bay carruurta ku qabsadeen. Kuwa kale aabbo anagu markaasuu aabbo intaan kuma heemi sharoobada ilmihii fuuqsaday ka istaal loo qaado. Marka annagu Afrika haddaan joogno kulli reer Afgaab baan nahay, waxaa ma fahanno. Daawo waa daawo, waan laqaynaa. Laakiin nimanka North America iyo Yurub jooga waa inaad iska fiirisa, waxaad waa fahmi kartaan. Annagu wax ma akhrino, ma dabagallo, daawo daaway noo tahay. Qodqodkaana dhib baan kala kulmayna. Jalatiin xayawaani ah iyo mid nabaati ah iyo mid doofaari ah ma kaa naqano annagu. Ninkii laakiin shiki uu galo waa inuu iska taxqiijiyo. Idinku shiki baad qabtaan, asal baad ogtihiin meesha hawsha way ku badan tahay, waadna ka warqabtaan. Laabudda waa inaad waraaqda akhridaan, fiirisaan, kambaniga wacdaan, ogaataan, baasha idin dhuumanin. Ama annaga Afrika soo ma qaaliban shikina ma qabno, xogtaana ma hayno, daawadaway noo tahay. Aabbo intuusan ku imanin heemi baan taagana anagu. Wallahu subxana wa tacala aclam.